Qof ismiidaamiyey soona xirtay jaakad ayaa waxauu isku dhex qarxiyey xarunta dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan hoolka shirarka. Qaraxa oo dhacay abbaaro 4tii galabnimo iyo bar, oo sidoo kale 10 saac iyo bar dadka qaar u garanayaan, ayaa waxaa socday shir looga hadlayo amniga Muqdisho. Hoolka shirarka ee qofka ismiidaamiyey galay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiil ciidan. Wararka oo weli ah kuwa aan si dhammaystiran loo helin, waxaa la xaqiijiyey dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, iyo dhimashada mas-uuliyiin dhowr ah oo guddoomiyayaal degmo qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray mas-uuliyiin kale, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ka mid tahay Basmo Caamir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Dhaawaca mas-uuliyiinta uu guddoomiye Yariisow ugu horreeyo ayaa la geeyey isbitaalka Erdogan ee Ex Digfeer Muqdisho. Waxaa dadka ka agdhow maamulka gobolka Banaadir ay xaqiijiyeen geerida guddoomiyayaal degmo oo uu ka mid yahay midkii degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in qaraxaasi uu u geeriyooday Cabdifitaax Cumar Xalane oo mar soo noqday afhayeenka maamulka gobolka, haatan se ahaa agaasimaha nadaafadda. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa warbaahinta dowladda goordhow sidan uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qarax uu maanta ka dhacay xaruntii gobolka. Dad badan oo runtii mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah wax ku noqday. Weli waxaan ku jirnaa dhaawacyadii iyo dadkii sidii wax u gaareen saacadooda. Guddoomiyaha gobolka waa dhaawac, wuxuu ku jiraa hadda saaladii qaliinka lagu jiraa. Dhowr guddoomiye degmana wax waa ku noqdeen. Qaraxu meesha uu ka dhacayna waa xarunta gobolka, hoolkii shirarka oo shirkii tubta maanta maalin Arbacay ahayd. Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka kulli waxaa lagu jiray shirkaa lagu jiray. Marka qadara meeshaas ka dhacday, wax Ilaahay qoray ahayd. Nimankan cadowga ahna mar walba dagar kasta oo ay isku dayayaan waxay rabaan inay si un wax u geystaan oo isqarxiyaan. Marka weli ma xaqiijin karno inuu qarax meesha lagu diyaariyey iyo mid isqarxiyey uu yahayba. Dib ayaana rabaa inaan kasoo sheegno. Waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Waxa dhacan ay tahay wax qadara oo Ilaahay qoray. Gudoomiyihii gobolkana waa uu nool yahay haddana maaragtay lala tacaalayo.
Waxaa weriyayaasha oo gaaray isbitaalka Ex Digfeer ku warramayaan in ammaanka aada loo adkeeyey oo askar badan la geeyey sabab la xiriirta mas-uuliyiinta lagu daaweynayo. Sidoo kale askar hor leh ayaa la geeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir ee qaraxa uu ka dhacay. Wixii kusoo kordhaa KNN kala soco.